Inta u tago waxaa isku daya, Amiin, inaan wax ka dhaadhacsiiyo oo adi kaa garbaxo, ma fahantay? Ees ahayn ani warkayga hadduu diido qofkaas, ani inaa xaliya isku dayaa. Wiilkan maskiin waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sheekayar waa salaamantiin. Asxaabta kale ilaab aan jeclahay.
Sheeko Yar Official.
Amiino marku hadlaa khatar. Asxaabta oo aan kal ilaab jecelnahay, mar walba videoyaal qurux badan inaan usoo bandhigna aan jecelnahay. Amiino, asxaab salaam daaba maqlooyahay.
Maya, adaa wadaa wadbe asxaabta arrinta dhameebe kabacdi aan salaamaya.
Saas mi?
Ah.
Okay, marka asxaabta meeshaan maanta maxaan soo fariistay ani Amiin, yani badanaa isku badnaa jirna ani Amiin na videoyaal isa sameyno, laakiin waxaan rabaa, Amiin.
Hee, waa ku maqlooyaa.
Waa maqlooyaa. Marka Amiinow, dadka isla weyn oo dadka libintooda u qireenin, isla weynida adduunka, isla weyni horta aan ugu necbanahay. Marka asxaabta, inkastoo aan necbanahay isla weynida, horta arrintaas intaan oo aan guda galin, Amiino wuxuu matalaa yani Sheekeyar Official, anne waxaan ahaa aan jike. Inkastoo yani videoyaal badan aan isoo bandhigi jir marar badan, marka ani aan jeke inta maxaa u imaaday, Amiin wuxuu dhahay usoo bandhig asxaabta arrintan. Arrinta aan isoo bandhigi rabo asxaabta, wallahi ma malaysan kartin. Horta wax la malaysan karo ama yani taqayul maskaxdiina manaysiinayso. Marka channelka aabahe waxa ma jecleen inaan ka sheego, laakiin amistaal anoo aana jeke Amiina wuxuu dhahay abaay walaashe aane usoo bandhig. Macnaha waxyaabaha ani walaalkay dhibaa ma jecli inaa sheegaa jecla. Hay Amiin.
Sax waaye.
Marka asxaabta Sheekeyar Official, maanta waxaa u wada fadhinaa labadeenaba inaan soo gudbino warbixintan, anuuna ii xil saar Amiin, cause inkastoo walaalkee saas aga. Marka Amiino, ani waa necbanahay isla weynida, qof aan libintiisa loo qirin. Inkastoo kibirka isla weynida oosa fiicneen, yaa shay wanaagsan maahan. Qofka hadduu isla weynaado, qofku abaalka u galay oosa ogeen, oo qofka abaal xataa haddaad u guri karin, qofka yani kuu galay abaalkiis haddaad u gudi karin, yaa iska sheeg sheeg ilaa weligaa, koos uma gudi kartid mooho abaalkiis. Iska sheeg sheeg inta yani abaalkiisa aa u gudi weydid, haddana sheeg sheeg aad ugu darin oo haddana aa kusii jisaartid, taas wax fiican maahan. Maxaa waxaas oo kaleete?
Sax waa ku maqlooyaa, arrin oo garansiya ku hadloosaa.
Sax Amiin. Marka qofkaas oo kaleeto qof yacni wax laga sheegi kara male. Maxaa dha aad iyo aad u necbanaya dadka isla weyn oo kibirka badan oo yani wixii loo sameeyey iyo dadkaad u deerinayaan, muxuu ii sameeyey qofkaas, waxba iima tarin. Waraa qofka libintiisa maa u qirtiin? Maxaa niga qaldan? Ani horta qofna ma ataagaraynay, mana rabo yani qof inaa shaqsi qofkii uu yahay wuu is ogyahay, yani inaani sheego ma rabo, qofna ma ataagaraynahay hadeertaan. Haya Amiin.
Sax waaye.
Marka asxaabta, almuhim waxaa waaye inaan soo bandhigno, yani qofkaas ma rabo inaan sheego magaciisa, Amiin. Qofkaas ma rabo an inaan magaciisa sheego.
Wallaahi kaas horta ishee ilaah ka soo bixi aana qofka saas ii yeeli sheegna magaciis sheeg aana.
Abuu ha sheegin.
Qofka saa Ii yeeli sheeg aana waa
Maya, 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 meeshan social media waaye Amiin. Yacni waa laga yaabaa wax adiga ku dhibaya inaa ugu andacootid dadka, laakiin lama rabo inaa qofkii tustid xumaantiisa. Ani horta walaalkay, walaashay, wax walba aad tahay waa ku jeclahay. Isbedel saas kuuma fiicna, inaa isbedel sidaa fiican. Maxaa dheh, ma fiicno kibirka. Xataa Amiin hadeertaan waxaan dhahay, Amiino, ma fiicno calool ku qaadka. Si walba oo yacni lagugu jisaari oo lagugu kibri, iska dhaaf calool ku qaadka, wax fiican maan. Iska cafi, cafiyaa taagana macafina ishayda Alla ka soo saara. Amiin, wax fiican maaha. Wax fiican maaha.
Jugjug jiraadse naqdi muujadiyo aana waa ogtahay sheeg.
Amiin, inaa sheeg lagama yaabo qofkaas, kos waxaa joognaa YouTube, YouTubena YouTube-ka in la qaado waxaa la geenaa weliba TikToka, Facebooka, meel walba, yani bara bulsho walba oo social mediaha wuu ku baahaa qofkaas. Amana jecli xumaato in yani la fafaahiyo. Ilaa haddoo isbedelaan ku leeyahay, isbedelkaa fiican. Adigana calool ku qaadka iska daa Amiin, ma fiicna calool ku qaadka. Maxaa dhe walaalkaaga maanta calool haddaa ugu qaad, hadduu nooc walba ka xun yahay qofkaas, wuu kugu jisaari maho, yani abaalkaaga wuu diidin oo kuu qirto. Adi karoonaa maanta saasaa fiican.
Taas ma idhaahdi.
Cuqdad ma fiicna Amiin. Haddaa cuqdad maanta kugu jirto oo calool ku qaadka macafinaa isheeda kasoo baxayso, waxaas ma fiicno. Cafi iyo masaa waxaa iga tahay haddaa ani waxba ku gelin oo aa ii aqoonsan weyday. Hortaa hor Allah, maxaa qof adig ku aqoonsanaab imaanaya abaalka ugashi wax walbe?
Saasaa fiican maane adi wax ma cafinaada. Ani hadda ahaanteyda haddii la iweydiiye inta qof aa cafiye, qof maanta calool ku qaad aan yani caloosha uga haayo male. Ma isla weyne, Ilaah amarkiis, kibir ma aqaani, mana fiicno, waa isfaalinoosa aan hanay dhihina, ma fiicno. Intaas waxaa ogahay wax ka xun inuusan jirin. Maxaa dhimaanta horumar ma gaaraysid haddii aa calool ku qaad kaaga badan yahay cuqdadaada. Ma fiicno. Shayga keliya ugu necbanahay cuqdada, calool ku qaadka, yacni isla weynida, kibirka ma fiicno. Inkastoo sa fiicneen, Ilaah kusoo hadeeyaan kulahay. Maxaa kaloo ku dhahaa? Qofka maskiinka wax walba uu ku galay ma gudi kartid abaalkiisa. Ha ku jisaarino, ha noqonin waa kii gadaal dadka toogto iyo qofkii ka hor imaado. Qof heblo ma aragta haa sisaas ku ani waa dhahay Amiin, xataa ani waa ii sheegta arrintaani, qof kaleeto xataa ha u sheegin aan dhahay. Haddaa u sheegayso taa Haddana ha u sheegin, ha u sheegin.
Sheegin be.
Ani walaashaa ahay, waa igu kalsoon tahay. Marka ani hadda waxaa kuu dhahoy, waxaa rabtid sheeg, adi dadka u sheeg wixii uu kaa gala qofkaas, laakiin magaciisa iyo hawiyadiisa qari.
Saa oo haddii wallaahi bilaahi aan been ku sheegay arrintan intuu ku sheexad way qabowsa maadaama adig oo ii celis waa iska aamus.
Amiin, ani waxaa ogtahay Saasaa laga rabaa.
Maanta dhan waxa uu aamus saas waaye.
Amiin, ani waxaan kuuga ogaay wiil fiican oo yani calool nadiif ah oo dad aana qaadinin, kibir aan aqoonin, weligaasaas le ahaa. Maxaa dheh haddaa isbedeshid adi fiir, Ilaahay wuu ku taalacnaa, wuu ku jeedaa.
Ana weligeeda fiicanahay booqdad maksaayaan.
Waa kaas walaalkay.
Adi naftirkaa.
Sax. Amiinow, ma fiicno uqdada. Marka Amiinow.
Sug, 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 sug. Daraad aroosaa jire shalay aroosaa jire aana. Ani mar hore rabi YouTube-kiina soo fadhiisto. Shalay aroosa jir meel oo bulsho eh waa arooska waa ogtahay maana. Arooska waa aadaa meel oo badan dad badan isku imaayaan waay.
Sax waay.
Qofkii waa arkay aana waa salaami, salaantaas ii diida ani.
Oo masas dhan oo uqdadaysan yahay qofkaas.
Haa.
Subxaan Allah, Ilaah.
Salaana gacanta u dhiibi, waa ii diiday, mugsalaamay.
Allah Ilaahayo.
Ani mar hore rabi YouTube-kiina soo fadhiisto warkaan ka hadlo.
Maya.
Arrintii adoo kuu sheegay.
Amiino, Amiino.
Diidantaa.
Amiino, jihada yani qofka war walba waa u sheegi kartaa, social media waxaa rabta waa ka sheegi kartaa, laakiin waxaa fiican mar walba wanaagii lagaaga bartay, adigan wanaaga lagaa bartay, soo ma dad ma xumeys. Qofka haddaa u sheegtid yani inaa qof saas kuu xumeeyey oo ku yasay oo wax walba adaa u samaysay oo inkiray, yani qofkaas inuu cuqdadaysan yahay, waxaa rabtid u sheeg asxaabta, laakiin meeshu qofkaas nin iyo naag wuxuu yahay iska ilaali inaad sheegtid. Maxaa dhe tus adi inaa qofkaas ase caloosha ugu jiro uqdad oo adiga aa saafi tahay oo mar walba aa ka fiican tahay, adaana ka kormaree. Ma fahantay? Waxaa fiican mar walba in la iscafiyo. Qofkaas uqdad haysa, war muxuu kaa helaya miskiinkan? Waa maskiin saani ogaa waraa xaasma isku bedesho walaahi gadaashay.
Dadkii dhan arooska joogan waxaa dhaheen, "Amiino, maxaa waa qofkan saan kuu galooyaa waaye saan war cabaar dhan meesha la fadhiyay, war saan waay, sida waay, waa ii diiday."
Salaana.
Haa.
Gaali muslimeeb ka dhexeysa salaanta, maxaa kaa qaldanaadi?
Waa ii diiday.
Amiino, anaa kaamirada maan ku dhex baxaa, anaaba hadda xanaaqiye.
Kuleelka wax isoo fadhiisay saas waaye ana.
War waxaan ku dhahay waxye ooy hadal waxaan ka dhaho male koos qof walaalkaa asxaan oo kuu sameeyay intayn kartid salaanta u diidid, see ku dhici kartaa? Subxaan Allah, dad maaha dadkan. Marka Amiino, waxna ha ooynin walaalkee.
War madax dhan ay xanuun.
Madaxa fiiri qof yacni Amiin, ana xataa waa kula qiirooday walaalkay. Dadkan saan waa khudadooda iyo dhibkooda iska badan, adi waa taqaanaa. Marka dadkan dad wacan maahan. Amiin, anugu oynin ya Amiin. Yani qofka markuu ku xumeeyo u sabar, u sabar. Asaga maku ammaan gelino, saas makuu yeesino.
Ma asxaan haddaas dhihi lahay, maasha Allah.
Waa ku dhibsadi.
Haa, salaantii uu aadi waa ii diiday dadkii dhan hortooda, ceebka adduunka waran. Aduu qofkii kale maxaa si dhaha qofkaas saas ku yeelaya, kan muku salaamayo maana qofkii.
Ani qof haddaan naco dad ma banicin ebedkee, dadoo asoo dad wallaahi ma dhihi kari.
War maanta maanta Suuqa markoo wax kasoo gadaa meesha isku aragnay, haye ka waran?
Waa necbanahay. Mana lagu salaamay?
Mii salaami, anaa aadi salaanta bisle waa ii diiday.
Le Amiino, sas dhamaa lagu yasi.
Haye ka waran be?
Le wax bismillah, wax la sheegi kara maaha be. Asxaabta, qof waxaan ka dhaho male, qof isla weyn cuqdad oo ku jirto wallaahi ma fiicno. Ana aad iyo aad u necbanahay cuqdada. Qof sidaas dhan kuu dhaawacay ma ogolaan karaa?
Qofkaas aniga waa ii sheegtay qofkuu yahay, waxyaabuu kugu sameeyey oo dhan. Inta u tago waxaa isku daya, Amiin, inaan wax ka dhaadhacsiiyo oo adi kaa garbaxo, ma fahantay? Ees ahayn ani warkayga hadduu diido qofkaas, ani inaa xaliya isku dayaa. Wiilkan maskiin waay, mush inaasas dhan u xumaysid. Marka ani waxaan isku dayaa inaan qofkaas u sheego inuu Amiin wiil wacan yahay. Xumaatada muxuu kuu geysta waay Amiin waa kana, waa iska maskiinkaane. Marka Amiino, been maahan, anaa ogtaas inaa maskiin tahay adi. Marka Amiino, marka dambo magaciisa qofkaas shaqsiga wixii walba uu yahay waa usoo bandhiga asxaabta hadduu warkayga qaadan waayo. Koos ana hadda waxaan is leeyahay qofkaas soo xali adoo waxba la ogaanin, dagaal iyo buuq waxaas dhan dhixin. Almuhiim, ani inkastoo yani jecleen inaan social media dhexdiisa oo buuq iyo qaylo aan yani aan isku qabsado, waxaa isku dayaa inaan dadkaan xaliyo. Eese ahayn ani haddii war uu iga diido qofkaas, waa ogaanaysiin ini kale qofkuu yahay. Koos ani ma ogolaanaya Amiin inaa yacni qalad laga galo, koos walaalkay waaye mase.
Sax waa, ani waa awoodaa inaa oo keliya Sheekir Official inaa soo fadhiisto. Sheekir tiimkooda naani ay mudtahay.
Sax.
Sheekir inaa soo fadhiisto ani keliya waa calool bixi lahay, calooshii wixii ku jirdhana soo dhihi lahay.
Maya.
Waxaa adi kugu soo baxday oo ku dhahay Sheekir Official jooya igu imaa, saas waaye aana.
Amiino, waxaas dhan waxaa laga fiican yahay. Almuhiim, ana hadda wallaahi ma jecli camera inaad dood iyo buuq iyo qeylo lagu qabto, inkastoo aana jecleen. Almuhiim, maxay noqotay, Amiin dhankiisa lagama soo maro, koos waa walaalkii aan jeclahay, marna aan ku faano Amiin.
Amiinka tarbiil.
Amiino, Amiin waa kana, waa iska funny, waa iska baashaalaa, calool ku qaad ma yaqaano. Maanta haddaa la dagaashid, beri wuu kuu qoslaa, asaa ku salaamaya.
Ani waa qoslaa.
Hi oo kale. Marka asxaabta, qofkaas waxaa isku dayaa inaan dhaho Amiin kagarbax sn mo magaciisa iyo wuxuu yahay qofkaas, inuu xun yahay, inuu fiican yahay, kulli waan isoo daadina. Ana ahay, ani waa ikasaysin, maskiin waa iska ahay, waqaat asxaabta.
Naftirkee maskiina ah.
Bese dadka maskiinnimada dii laga badiyo bis waay.
Dadaa Soo dhawayn aan iyo aday tartan isla bax.
Maya, ani cunto cuno mataqaanto. Amino yaa khatalay adi marka.
Laakiin ma arkino neef waa dhima neefa keeya, anaa tartan isla baxa ko.
Waa ujeedi bocor jinigaasi naga daayay. Asxaabta aan macsalaameyno, asxaabteena quruxda badan oo dhammaan ku xiran Sheekiyar Official, waa nii jeclaa mar walba inaan warbixin walba oo nagu soo gudbanaato oo aan nii soo gudbiyo, waa jeclahay, koos ani ininka waa is jecelnahay.
Naftirkee waa jeclay.
Na jeclid, anaa zaaid u jecel. Marka asxaabta, videogan iyo videoyaal kale ka xiiso badan oo ka qurux badan intaa ku kulmayna, macsalaama.
Lacala fiidiyoyan waa ii diidina arrinta oo dadkan u sheeg.
Maya, maya, maya.
Ninka qofkaas u tag.
Waa xalina arrinta, laakiin haddii noqon weyde magaciisii waxa dhina, asxaabta aniga suga. Macsalaama marka asxaabta.